Kulan wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu alweyne u gadaro, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo go-aan ka qaatay doorashada kursiga ku-celiska ah ee beeshiisa ee golaha shacabka. Hob 086 yaa qaadan doona, Mafaarax Cabdulqaadir mise Fahad Yaasiin? Waxyaabaha kale barnaamijkan aanu ku faaqidi doono kuna falanqeyn doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan shaaciyey arrin halisteeda leh oo ay ka shaqeynayaan kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay arrinta halista leh ee xildhibaankaasi u ogaaday ee Al-Shabaab ay ka shaqeynayaan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu weerar ku qaaday Saciid Cabdilaahi Deni. Maxay tahay arrinta Saciid Cabdilaahi Deni lagu eedeeyey ee uu ka damacsan yahay Puntland? Barnaamijka ayaan ku faaqidaynaa kuna falanqeynaynaa. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxa uu go-aan ka qaatay doorashada kursiga ku-celiska ah ee beeshiisa ee Hob 086. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, daawade. Siday sheegayaan macluumaad hoose, waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay inuusan u tartami doonin doorashada ku-celiska ah ee kursiga beeshiisa. Guddida ku meel gaarka ee maanta ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxay markaasi qaban doonaan kuraasta bannaan ee doorashadoodu dhacayso xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Kursiga beesha reer Ow Xasan oo ah Hob 086 ayaa lasoo warinayaa in loo xiray ama la siin doono wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo horey xildhibaan usoo ahaa beesha. Fahad Yaasiin ayaa dad ka agdhow waxay sheegeen inuu ka tanaasulay dib u doorashada laga sameynayo ama la sameynayo kursigii uu ku soo baxay 20-kii Februari sanadkii hore doorashadii ka dhacday Beledweyne, balse lagu tilmaamay in doorasho sharci darro ahayd qaabka loo maray. Agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Qatar ayaa lasoo wariyey inuu ka war helay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya oo ah in Faarax Sheekh Cabdulqaadir la siiyey kursiga. Inkastoo wax walba isbedeli karaan kolkay soo dhowaato qabashada kursiga beesha, ayaa haddana yadadiilada la qabo ay tahay in Fahad Yaasiin uusan tartanka doorashada ku celiska ah uusan ka qaybgeli doonin. Dhinaca kale, kuraas kale oo ka bannaan golaha shacabka ayaa iyaguna la qaban doonaa doorashadooda oo laga sugayo inay soo muddeeyaan xilliga la qabanayo doorashadaasi oo isha lagu wadahayo hufnaantooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey, sidoo kalena dafiray warqad ka soo baxday sida la wariyey golaha shacabka oo ay baarlamaanku been abuur ku tilmaameen amaba ay ku tilmaameen mid looga been abuurtay guddoomiyaha, taasi oo ahayd mid lagu fasaxayay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo guuleystay doorashadii ka dhacday Beledweyne sanadkii hore bilowgiisii. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warqadaasi ayaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin kursigiisii uu sax ahaa oo uu la fasaxay, balse waxaa ka daba timid warqadaasi oo si weyn u baahday fariinta guddoomiyaha golaha shacabka. Dad badan ayaa si weyn ula yaabay warqadda wadata saxiixa guddoomiyaha ee habka sida saxda u soo baxday, cidda soo saartay iyo haddii looga dan lahaa arrimo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya wax looga bedelanayay iyo arrimo kale. Si kastoo xaaladda noqoto, taageerayaasha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaa xubnaha sida weyn u baahiyey xogta ku gadaaman qorshaha iyo tallaabooyinka fariinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo warkiisii kasoo baxay kol sii horeysay ee guddoomiyaha golaha shacabka ee lagu go-aaminayay kursiga mudanahaasi horey usoo noqday agaasinkii hay-addaasi. Mid ka mid a mudanayaasha golaha shacabku wuxuu shaaciyey arrin halisteeda leh oo ay ka shaqeynayaan kooxda Shabaab. Al-Shabaab ayaa lumisay gacan ku-haynta degmooyin iyo deegaano badan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaga sugnaayeen, waxaana hadda socda abaabulka howlgallo kale oo la doonayo in Al-Shabaab lagula dagaalamo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan isku dirka beelaha Soomaaliyeed si ay dhexdooda colaad kaga abuuranto ama uga abuuraan. Shabaab waxay ka shaqeynayaan beelaha Soomaaliyeed ee deriska iyo walaalaha ah inay colaad dhex dhigaan, aadna ah looga feejignaado dadka fidna abuurka ah ee shabaabowga ah, ayuu xildhibaanku yidhi.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaan Ibraahim Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhacaya xilli weerar ismiidaamina lagu qaaday goob ay Maxaas ka deganaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Murursade oo halkaasi abaabul dagaal ka waday, taasi oo noqotay mid markaasi lagu bartilmaameysaday xubno beeshaasi ah, gaar ahaan guriga uu deganaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hogaaminayay diriirta beeshaasi ay ka wado gobolkaasi Hiiraan, iyadoo markaasi dhaqdhaqaaq kol sii horeysay ay ku dooneysay in ay kusoo furato degmooyin dhaca gobolkaasi Galgaduud ay markaasi fashilmeen ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo ay ku gaareen Wabxo ay markaasi noqotay kuwa ciidankii xoogga dalka laga soo saaray, taasi oo noqotay in ciidankii beesha iyo hogaaminaya xildhibaanka iyo taliyihii hore ciidanka Danab ay isaga soo baxaanayana, maadaama ciidankii xoogga laga soo saaray, iyagoo eedan u jeediyey taliyihii xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Si kastoo xaaladda noqoto, waxay ahayd mid tallaabooyinkaasi qorshahaasi iminka lasii dhaqaajinayo oo la sheegayo in abaabul kale ay beesha ku wajahan tahay oo ay ku doonayso inay ku furato, xilli hub aruursi iyo gaadiid aruursi cusub ay bilowday. Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey arrin uu Deni doonayo inuu Puntland ka sameeyo. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, waxay naga saacidaysaa wax badan leegto. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo haatan ka mid ah xubnaha isbedel doonka ah ee kasoo markaasi horjeedo madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan doorashada. Axmed Cawad oo u waramayay mid ka mid a telefishinada maxalliga ayaa shaaci ka qaaday inay ka walaacsan yihiin doorashada soo socota, isagoo eedan u jeediyey madaxweyne Saciid Deni. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inaysan ilaa iyo hadda kala caddeyn doorashada kusoo fooda leh Puntland, maadaamuu mugdi badan ka jiro dhinaca tartanka la geli doono. Maamulku ma wado doorashadii la yaqiinay, wuxuu soo jeedinayaa ama uu ollo ugu jiraa doorasho aysan caddeen halka ay u socoto iyo urur siyaasadeedka Puntland ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u dhaceyso, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Deni uu doonayo inuu sameeyo muddo kororsi ama inuu boobo doorashada, sida uu ku dooday wasiir Axmed Cawada. Waxgaradkii siyaasiyiinta oo aan anigu ka mid ahay waxaan markaasi tuhmaynaa in aysan doorashada ahayn mid hufan. Waxay u eg tahay mid ujeedooyinka laga leeyahay laba midkood ay tahay in wakhti kororsi maamulka jiraa uu samaysto ama inay u dhacdo si afduub ah sida hadda ka hor maamulkan looga bartay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay dalbanayaan in la gabto doorasho loo dhan yahay, iyadoo la ilaaliyo dimuquraadiyadda iyo horumarka maamulka Puntland. Annaga waxaan rabnaa in Puntland ay usii durugto xagga dimuquraadiyadda oo la gaaro in xisbiyo iyo tartan madax bannaan la galo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee loo ceeriyey arrimo la xiriiray Masar iyo tallaabooyin markaasi ay dowladdiisu qaadatay oo arrimo wadamo Soomaaliya ka baxsan ah. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo salaadadii shalayto madal siyaasadeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah looga dhawaaqay magaalada Garowe xarunta maamulkaasi, taasi oo uu ka qeyb yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda. Xubnaha qeybta ka ah markaasi madashan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka inoogu xidhanow, ha ilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso. Leegtu waa inoo muhiim daawade, aalaaba waxay naga saacidaysaa inaynu gaarno hadafkeenna iyo in markaasi muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan si ay markaasi u helaan wararka dhacdooyinka iyo warbixinada. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo markaasi qaybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay inuugu dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, halkan waa Xanta Wararka. Alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa warar, xogo, warbixino iyo markaasi barnaamijyo. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso adigoo qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal.